يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Mawaadiicdeeni siyaamka ayaan halkii kasii wadaynaa. Mowduuca maanta aan ka sheekeyn doono ama cashirkeenu noqon doono waxaa ugu horeeya aadaabu sawmi wa makruuhaatuh, soomka aadaabta au leeyahay ama qofka sooman aadaabta iyo sida la rabo inuu u behave gareeyo ama u dhaqmo ayaa ugu horeyn doona. Haddana waxaan arkaynaa insha Allah mowduuc kale oo kusii xiga oo Ramadaanta qallaheeda ah. Qofkay Ramadaan ka tegta, siday doontaba ha kaga tegtee, qallaha la qallaynayo iyo siyaabaha uu noqonayo. Waxaa iyadna haddii waqtigu inoo saamaxo aan ku dari doonaa kafaarada Ramadaan, qofkii ay kafaara ku waajibto. Kafaaradu waxa weeyaan dabcan waa qofkii dee soomkii uu ka jabo ee laga doonayo inuu kafaaro bixiyo. Marka meeshiisaan ugu tegi doonaa, laakiin saddexdaa mawduuc ayaa laga yaabaa inaan maanta hadduu waqtigu noo saamaxo aan wada kafargarayno ama aan wada gaadhno haddii Ilaha idhaah. Waaya, aadaabu sawmi wa makruuhaatuhu, soomka aadaabtiisa iyo waxyaabaha la karhado ama la necbaysto ama la naco markuu qofku sooman yahay inuu ku kaco, waxyaabaha aanay fiicnayn inuu qofku sameeyo marka uu sooman yahay. Aadaabu siyaam, soomka aadaabtiisa. Lisiyaami, soomka waxa u sugnaatay, soomku wuxuu leeyahay aadaabun aadaab. Aadaabtu dee waa mannerska iyo dariiq sida la doonayo inuu qofku u dhaqmo, waa habdhaqanka laga doonayo qofku inuu u dhaqmo markuu sooman yahay. Marka aadaabtaasi kathiiratun, way fara badan tahay. Nuujizuhaa, waxaanse kusoo koobaynaa fii maa yeli, intan yara soo socotaan kusoo koobaynaa, intan soo socota ayaan kusoo koobaynaa maanta. Kow, tacjiilu lfitri, in la dedejiyo afturka, afurka in la dedejiyo. Qofka soomani inuu afturka si degdega u afturo, una odhanin weli ma madoobaanina, weli ma gaadhin, una haynin, iyadoo waqtigeedii la hubsaday oo inay cadaadu dhacday la og yahay, inuuna balmay u kaadid haynin ouna sii dib u sii dhigin afturka. Wayakuunu dhalika, arrinkaasi wuxuu ku imanayaa ama uu noqonayaa dheh ithra taxaquqi ghuruubi shams, marka la xaqiijiyo ama la hubiyo cadceedu inay dhacday. Ithra taxaquqi, xaqiiqin, xaqiijin dabadeed, quruuba shamsi, cadceedda dhicitaankeeda marka la xaqiijiyo dabadeed. Wadalika arrin ha wadaliilu dalika, arrinka waxaa u daliila maa rawaahu lbukhaari, Bukhaari waxa uu soo wariyey iyo Muslim, can Sahl ibni Sacdin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadku ka tegi maayaan ama ka zuuli maayaan, bikhayrin, inay khayr ku dhex jiraan, maa cajaluu, ha inta ay dedejinayaan, alfitra, afturka intay dedejinayaan, hore u afturayaan, inta ay hore u afturayaan, afurka dedejinayaan, ka zuuli maayaan kuwa khayr ku dhex jira. Yani waxay ahaanayaan kuwo khayr iyo sidii sunnihii ee saxda ahayd ku taagan intay afturka hore u afturayaan. Walafdalu, sidaa fadliga badani, an yaftura, qofku waa inuu ku afturo, calaa rutabin. Rutab waxaa la yidhahdaa timirtu intayna casaanka noqonin, timina seeft oo kale aan odhan jiray noocaas, kolkay weli ay dee aynan sidan timir ahaanta aynan noqonin, noocaabaa rutab la yidhaahdaa. Okay, ow tamrin, ama timir, laba magac bay kala leedahay moogta. Marka tani aanan weli casaanin, dhush isku odhanin, haddii ay taasi diyaar tahay taasaa sii fiican, ma garanaysaa? Haddii taa ay jirin, timir inuu ku afturo qofku. Fa in lam yajid, haddii au waayo labadaaba, fa calaa maain, biyaha saddexaynaya, biyo ayaa saddexaynaya. Marka maaha qofku inuu ku alaabta uu jecel yahay ku bilaabo, dam markaaba saambuusaha soo qaado iyo alaabaha kale isweydaari ama juuska iyo maaragtay casiirka dam ka sii oo magara kuwanaa macaana may. Sida sunnihii waxa weeyaan waa sidaa ay iskugu xidhiidhsan tahay, saa iskugu xidhiidhsan tahay wey.
Rawa Tirmidiy wa Abu Daa'uud ana nabiya sala Allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yafturu ku afura qabla an yusal ku aftura buu ahaa dheh, qabla an yusalliya intuunan tukanin salaada ka hor, calaa rutabaatin wuxuu ku afturayay rutabtaas aan sheegnay ee timirta stageka yara ka yar horeeya intayna casaanka jilicsan noqonin. Marka taasuu rudabkaasuu ku afturayay. Fa in lam yakun haddaynan rudabtu jirinna, fa calaa tamaraatin timiro ayuu ku afturayay dheh, weliba tiro isdhimana, tiro odd number, odd number miyaa la dhaha. Fa in lam yakun hadduuna ahayna, xasaa uu cabayey xasawaatin, yani waxoogaa liqmooyin, min maain oo biyo ah, biyuhu waxoogaa kakabanayay uu cabayey, waxoogaa biyo ah buu cabayey. Marka wuxuu yidhi fain lam yakun haddaanu jirinna facalaa tamaraat maro, fain lam yakun xasaa xasawaatin min maa fa inahu dahuur. Biyuhu marka waa dahuur eh, iyaga ayaa ku xiga kolka la waayo rudab iyo timir, marka la waayo iyaga ayaa imanaya meesha saddexaad. Waa tahay. Marka halkaa qabla an yusalliya lagu yidhi, qabla an yusalliyadaa waxaa looga jeedaa inuu qof yidhaahdo oo malaha waxaba wey waa la eedaamay soo maaha, salaadii iyo waxoo dhanba kol keliya horta iswada raaci oo dam ka siiyo dee usoo noqo marun haddee taaba ka kicinba inuu yidhahdaa laga yaabaa qof, ma garanaysaa? Maya, sida sunnahee saxdii waxa weeye kolka cadceedi dhacdo ee la aadaamo, ama meel laga aadaamaya ha ahaata ama meel aan laga aadaamayn, mar haddii cadceeddii waqtigeeda au dhaco in horta la afuro, inaad afturto horta wax yar horta maaragta aad soomkii horta aad jabisid ood afturtid baa ayaa muhiima dhe. Aadaabta labaad ama edabta labaad ama ta labaad ee ah siyaabaha inuu qofku u dhaqmo ah marka uu sooman yahay ama waxyaabaha inuu sameeyo la doonayo, waxaa laba ah assaxuur, suxuurta. Suxuurta ayaa iyaduna adhe tii labaad. Wasaxuuru bifatxi siin, haddii siinka la kordhabo wasaxuur la idhaahdo, waxay sheegaysaa maa yu'kalu fi saxar, waxa la cuno waqtiga suxuurta. Wa bidami siini, siinka haddii la godana oo suxuur la idhaahna, alaklu cunitaanka naftiisaba weeyaanba cunitaanka. Saxuur waa wixii la cunayay, suxuurna waaba cunidii nafteediibaa iyada. Wadaliilu taa waa xagga languageka iyo waxba muxuu ahaa dhinac fiqi kaalama maqna. Wadaliilu istixbaabihi, waxaa u daliila inay arrinta suxuurtu ay sunno tahay, waxaa u daliila maa rawaahu lbukhaari wa Muslim ana nabiya sala allahu alay slam qaala inuu yihi tasaxaruu suxuurta, fa ina fi saxuuri suxuurta barakatan, baraka ayaa ku jirtee suxuurta ayuu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Walxikmatu ujeedada iyo wisdomka ka dambeeya min istixbaabi suxuur, suxuurta inay la jeclaaday oy sunno tahay xikmadda ka dambaysa waxa weeyaan ataqawi inaad ugu xoogaysato calaa sawmi soom. Haddaad hurdadaa iiga fiicane kolun baan anigu qacshadaydu maan iskaga seexan iska wadan, hurdadaa iiga macaane kama kici kara haddaad tidhaahdo, waa maroo horta dee sunnihii baad khilaaftay oo hala suxuurtaa la yidhi, oo waa arrin sunnaha in lasoo kaco la suxuurtaay. Ta labaadna waxaa laga yaabaa inaad daciifto oo aad xoogaa maaragtay aad ku dhibaatooto soomkii, aad ku dhibaatooto soomkii. Ha rawa alxaakim fi mustadrakihi ana nabiya sal la alay slam qaala wuxuu ihi wastaciinuu kaalmaysta bidacaami saxar cuntada suxuurta calaa siyaami nahaar dharaarta soomkeeda u kaalmaysta. Oo waxay nii noqoni wax ini saacida ama ini kaalmeeya ama ini gargaara oo dee ini xoojiya ood ugu xoogaysatiin soomka maalintii ayay inii xoojin oo quweyna siinaya energy inaad suxuuratiini. Wayadkhulu waqtu suxuur, waqti suxuurka wuxuu soo galaabaa lagu yihi binisfi lleyl, habeenka bartankiisa marka la gaadho, ma arki markaasaa uu kasoo bilaabmaadhe. Wayaxsulu fadlu suxuur, suxuurta fadligeeduna wuxuu kuugu xasilayaa, yacni fadligii suxuurta waxaad ku helaysaa bikathiiri lma'kuul, cunto in badan, iyo wa qaliilihi iyo in yar, iyo wa bilmaai biyo keliya xitaa haddaad cabto. Yani waxa weyaan haddaad sunnihii raacdood soo toostood wixii adigu marka aad hesho ama wixii kuu diyaara aad cuntid, walow biyo yarood cabtana ha ahaatee, barakadii iyo sunnihii raacidiisa labadaba way kuu Xasilayaan ama waad ku helaysaa. Rawa Ibnu Xibaan fi saxiixihi ana nabiya sala Allahu alay slam qaala, wuxuu ihi: tasaxaruu, suxuurta, walow bijurcati maa, in yaroo biyo ana ha ahaatee suxuurta. Waayahay, Mawaaridi Dam'aan ayuu ku soo saaray dheh. Waa tahay taakhiiru suxuur, suxuurti tahay waxay ahayd in la suxuurtahay inay sunno tahay, halkanna suxuurta in dib loo dhigo weeyaan sunnaha saddexaad ama aadaabta saddexaad, in dib loo dhigo oonan suxuurta horay loo suxuuranin. Waa opposite-ka maxay? Fitridii, afturkii hala dedejiyaa layidhi, suxuurtana dib ha loo dhigo. Taakhiiru suxuur wadalika bixaythu yantahi, wadalika arrinkaasina bixaythu meel weey yantahi aw dhammaani aw ka faaruqi qofku min adacaami cuntada iyo washaraabi cabitaanka qubayla tuluuci alfajri, intuuna waagu dilaacin, biqaliilin in yar ka hor, intuuna waagu wa odhanin horteed wax yar inuu joojiyo dheh, bimacnaa eedaanka intaana afka lagu dhifanin inuu joojiyo dheh. Waayahay. Wadaliilu dalika maa rawaahu alimaamu Axmed fi musnadihi can nabiy sala allahu alay slam: laa tazaalu ummatii, ummadaydu ka zuuli mayso, ummadaydu yani ka tegi mayso, bikhayrin, inay khayr ku jirto, khayr inay ku dhex jirto iyo sidii saxda ahayd ee sunnaha ahayd, maa cajalu liftaar, inta ay dadejinayaan afturka, oo wa akharuu ay dib dhigayaan asaxuur, suxuurta, intay suxuurta dib u dhigayaan ee ay muxuu ahaa afturkana dadejinayaan, waxay ahaanayaan kuwo khayr iyo wanaag ku dhex jira bay ahaanayaan. Warawa Albukhaariyu can nabiy sala allahu alay ha warawa Albukhaariyu can Anas bni Malik radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam wa Zayd ibnu Thaabit, nabiga iyo Zayd ibnu Thaabit, tasaxara, way suxuurteen maalin maalmaha ka mid a. Falamaa faraqa, markay dhammeeyeen, min suxuurihimaa, suxuurtii markay dhammaystaan, qaama, uu kacay nabiyullahi sala allahu alay wasalam, nabigii Ilaahay, fasallaa, uu tukaday. Qulnaa, waxaan nidhi lianas, markaa Anas baan ku nidhi: kam kaana bayna faraaqihimaa min suxuurihimaa wa dukhuulihimaa fi salaat? Kam kaana, imisa u dhaxaysay, bayna faraaqihimaa, ka faaruqidii ay ka faaruqeen, min suxuurihimaa, suxuurtooda, iyo wa dukhuulihimaa, galidii ay galeen, fi salaati, salaada galisteedii iyo ka faaruqidii ay ka faaruqeen suxuurta, waqti intee leeg baa udhexeeyey? Qaala, wuxuu ihi: qadra maa yaqra'u, intuu akhriyo qadarkeed, alrajulu, intuu akhriyo qofku, 50 aaya, 50 aayadood intuu qofku akhriyo, qof caadiya oo dee normal u akhriyaya Qur-aanka 50 aayadood. 50 aayadood dee ma badna, ma badna, oo aayadaha qaarkood dee aad bay u kooban yihiinba. Marka waxaa la sheegaya waqti aada u kooban inuu ahaa, waqti aada u yar inuu ahaa. Ha arbaca, ta afraad ee aadaabta ama sida laga doonayo qofka soomani inuu ahaada ihi waxa weeye tarkul hajri, inuu ka tego qofku au ka hijroodo, ka tego yacni, min alkalaam, hadalka xun inuu ka tego. Tarkul hajri min alkalaam, hadalka kiisa xun inuu ka tego dheh. Ha ka shatmi, cay inuu caayo inuu iska ilaaliyo, walkadibi, been inuu sheegay inuu iska ilaaliyo, walghaybati, inuu waxanto inuu iska ilaaliyo, walnamiimati, inuu wax isku diro inuu iska ilaaliyo, wa sawnu lisaani, wa sawnu nafsi, iyo naftiisa inuu ka ilaaliyo, can shahawaati, shahawaadka oo yani waxyaabaha ay dee naftu jeceshahay inuu ka xakameeyo naftiisa. Shahawaadka la sheegaya ka nadari, eegidoo kale weey, ila nisaa'i, haween inuu eego oo muxuu ahaa dee u eego eegid qalada uu eego dheh, ha ama haweenkii ay sidoo kale iyaguna ay eegaan niman. Wa samaacu lghinaa, inuu dhegeysto heesaha, heese inuu dhegeysto. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha aanan u fiicnayn qofka sooman dheh. Rawa Albukhaariyu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu lahi sala alla alay slam, nabigu wuxuu ihi: man lam yadac, qofkaana ka tegin, qowla zuuri, hadalka xun, hadalka xun, hadalkiisa xun, Ee been abuurka ah, walcamala bihi, iyo inuu ku dhaqmo been sheegista iyo been abuurka iyo waxaa inuu ku dhaqmo, qofka aanan ka tegin, falaysa lilaahi, Ilaahay dan kama leh, falaysa lilaahi xaajatun, Ilaahay wax danahu ka leeyahay ma jirto, fii an yadaca, inuu ka tego qofkaasi, tacaamahu, cuntadiisa, iyo wa sharaabahu, wuxuu cabi lahaa, wuxuu cabiyo wuxuu cunaya inuu ka tego. Yani waa iskugu mid xagga Ilahay, inuu hadduu doono ha cuno, hadduu doono yaanu cunin, kolba hadduuna ka tegaynin hadalka xun iyo ku dhaqankiisa. Waclam, waxaad ogaataaba lagu yihi, ana shatma, cayda lagu sheegi, walkadiba, iyo beentu, iyo walghiibata, iyo xantu, iyo wanamiima, namiimadu, isku dirku, iyo wanaxwi dalika, iyo wixii lamida, umuurun, waa umuuro oo muxaramatun, sideedaba xaaraan ah, bixaddi daatiha, caadi ahaanba u xaaraana weeyi, oo marnaba soon iyo soon la-aanba aanan lagu ogolayn inaad wax xamato, inaad wax isku dirto, inaad muxuu ahaa ee aad been sheegtid, ma garan, inaad wax caydid, waxaasoo dhan. Wa inama aljadiidu, halkan waxa ku cusub laakiin soomka dhexdiisa, fi lamri binisbati lisaa'imi annaha, wa inama aljadiidu, waxaa ku cusubi, fi lamri, amarka waxa weeye, binisbati lisaa'imi annaha, qofkan sooman, annaha, iyadu arrimahani, ha calaawatan calaa kownihaa ithman, kolka laga tego inay dembi tahay, kolka halkaa la iska dhigo, tuxbitu ajra siyaam, qofka sooman ajarkiisii bay ka burburinaysaa. Waxyaabahani aan sheegnay afartii ee sidoodaba xaaraantii, xaaraan buu galay qofkii oo dee dembi kolleyba uu galay, moogtahay, kolka kaluu soomanaynba. Laakiin markuu sooman yahay, soomkaa ajarkiisiibaa dhulka noqonaya, dee dhulka galay oo ajarkiibuu waayaya. Wa in saxa macaha soom, soomkii haba ansaxo oo dee faral ahaan haba ugu socde, laakiin ajar uu ka helayaay ma jiro. Wa tama alwaajibu, waajibkiina wuu ka dhacayaa qofkaas, oo dee la odhan maayo waxbaad xamatee, soomkaagii dee soo qallee la odhan maayo. Laannu haddii taa la odhan lahaa, dee dadka inan walba dee moogtahay marbaad yar gali, ku kastaaba waxbuu yar gali, moogtahay, dee soom kuma jiro oo soomkii for real buu kaaga jabay hadday noqon lahayd, wax soomaniba uu yaraan lahaa. Markaa garan nin dee nin meel cidlaa un dee isku xidho oo indhiyo dhegaba xidha mooyaane, garan ha. Marka waa dee meelaha la isku dhaafaya, la isku ajar dhaafaya dee. Ee de qofna 100% helayo, qofna waxa weeyaan 50% helayo, qofna waxa laga yaaba 30%, qofna dee sagxad baa u kacaya. Dee kaa sagxadda kacaya waa kii soomkii uu ku socdo, dee qala lagaama doonaye, laakiin meesha wax kale kuma haysid weeyaan kaas. Ha. Waayahay. Walidaalika, sidaa darteed, tucaddu hadihi lumuur, umuurahan waxaa laga soo qaaday oo lagu daray, min aadaabi asiyaami, aadaabtii soomka, iyo wa sunanihi, sunnayaashiisa. Waa xaaraane in la sameeyaa mar walba, mar kastaba e, laakiin markaad sooman tahay inaad ajarkaagii au meesha khalaas noqonayo, taas si lagugu sheego ayaa waxa weeyaan xagga soonka loogu soo daray arrimahan. Shan, aliqtisaalu can aljanaabati qabla alfajr, inuu qofku ka maydho wixii maydhasho ku waajibinayay fajarka hortii inuu ka maydho ayaa fiican dheh. Liyakuuna, se uu ahaado, calaa duhurin, mid daahir ah, min awali sawmi, soomka awalkiisaba, oo uu soomka ula bilaaba isagoo nadiifa oo daahira. Wa macnaa daalika, arrintaas waxa ay ka dhigan tahay, ana aljanaabata, janaabadu, laa tunaafi siyaam, soomkii kaama jebinayso. Yacni qofka maydhi waajib ku noqday ee janaabiya waxaas heshay, ama dee ixtilaamba, ama waxa weeyaan dee xaaskiisiiba ay is arkeen, qofkaas janaabada uu leeyahay soomkiisii wax uma dhimayso, oo soomka wuu soomi karaa isaga oo waaguna wuu u dilaaci karaa, ma garanaysaa? Walaakin alafdala, sida fadliga badani waxa weeye, isaalatuhaa, inuu qofkaasi iska daahiriyo, qabla alfajri, intaana la eedaaminba, intaan la aadaamin inuu iska daahiro. Wadaliilu dalika maa rawaahu albukhaariyu ana nabiya sala allahu alay slam, nabigu, Kaana wuxuu ahaa yusbixu mid waa bariista junuban isagoo janaabo leh min jimaacin haweenkiisa arag ay sarkeen la janaabaysan, hayra ixtilaamin, ixtilaam ma ahayn. Ixtilaamku yani waxa weeyaan dee waxaan kale hawaawiga iskaga yimaado waxaas ma ahayne, tii dhabtii oo haween la kulan bay ahayd. Uma yaqtasilu uu maydhanayay, wayasuumu uuna soomkiisana dee uu dhammaystirayo uu wadanayay. Waxaa lagu sheegayaa yacni in haddii lagugu aadaamo adigoo weli janaabadii qaba inay soomkaagii uu iska caadi yahay yani. Wakadalika sidoo kale ayaa yustaxabu loo sunneeya alquslu inay ka maydhaan haweenku can alxayda xaydka wanifaasi nifaaska qabla alfajri intaan la adimin, idaa tama duhru hadday daahirnimadii ay taam noqotay oo wanqadaca damu dhiigga uu ka go'o qabla daalika waqtigaa ka hor hadday ka daahir noqdaan uu ka go'o inay ka maydhaan intaaban la eedaaminba ayaa iyadana sunno ahoo fiican dheh. Kolleyba inay dee salaadii subax u maydhaan hor ee waajibka iyadu waaba waajib oo taasi waa ma garanaysaa, laakiin tan la sheegay waxa weeye intaan aadaankaba la gaadhin inuu qofku au istahiriyo oo dee isagoo nadiifa ay u soo galo aadaankii salaadu. 6, tarku alxijaamati waalfasti, inuu qofku ka tego istoobid toobinka iyo walfasti istiiftiif ama isa sarsarid wax yar oo dhiigga la iska soo yacyacyo saas yaa jira, ma ogtahay dadku ay isku sasameeyaan stiiftiif ha wanaxwihima iyo wixii lamida, lianna daalika kaasi yudcifu saa'ima qofka saa'imka uu daciifinaya because waxa ka imanaya maxay dhiig baa ka imanaya. Wa tarku waxaa kaloo iyadna fiican wa tarku dhawqi dacaam cunto dhadhaminteeda in la iska ilaaliyo, wa calakihi iyo inuu calaliyo qofku. Waxaan la calalinayaa haddii ay tahay oo lagu ogaan karayo uun calalin kaliya lagu ogaan karayo waxaasoo dhan inuu iska ilaaliyo yaa fiican dheh. Khawfan min wusuuli shay iyadoo laga cabsi qabo min wusuuli shayin shay inuu gaadho oo minhu cuntada ka mid ihi ilaa jawfihi calooshiisa haba yaraatee. Inay waxuune calooshiisa gaadhaan iyadoo la iska ilaalinayo ayaa ay fiican tahay dhe inuu qofku cunto dhadhamista, yani cuntada wuu dhadhamin karaa qofku oo si uu bal inay milixdu ku filan tahay, bal inay inuu bislaaday, bal inuu waa loo baahan, laakiin inuu aada isku ilaaliyo oo cuntadaa wax ka mid ah hadday yara siibato soomka uu jabay dhakaas. Marka inuu aada isku ilaaliyo weya. Khawfan min wusuuli shayin inay shay gaadho minhu oo cuntada ka mid ihi ilaa jawfihi calooshiisa, lianna wusuulahu gaadhista uu gaadhayo wax ka mid a cuntadaasi ila aljawfi calooshiisa yuftiru soomkii uu ka jebinayaadhe. 7, an yaquula cinda fitrihi qofkan soomani inuu yidhaahdo marka uu afturayo allaahuma ilaahow laka sumtu adaan kuu soomay, wa calaa risqika risqigaaga arsaaqdaadana aftartu waan ku afturayaa. Dahaba dama haraadkii uu tegey, wabtallat alcuruuq xididadii iyo dhulkii qalalay ee haraadka la qalalayna way qoyeen. Waa dhul haraad lala qalala hadduu joogaba de haddii kale uu dhaxanba la dhimanaya ama barafba oo cunto uuna u baahan yahayna waa sheeko kale iyadu. Wabtalat alcuruuq wa habata alajru ajarkiina uu sugnaaday insha allah, ajarkii aan maalintan ka heli lahaana insha allah ilaahay idankii uu ii sugnaaday, inuu ducadaa ku ducaysto qofku marka uu afturayo. 8, an yufadira saa'imiin inuu ku dadaalo qofku inuu dad afturiyo, inuu dad afturiyo haddii ay u suura galayso oy wax dheer yihiin de hadduu isaguba waxba haysanin de muxuu afturini, laakiin qofkii alla waxsiiya wax haystaay inuu afturiyo dad kale way fiican tahay oo sunnayaashay ka mid tahay. Wadaalika arrinkaasi waxa weeye bian yudcimahum inuu cuntaysiiyo, fain cajaza hadduu kari waayo can idcaamihim cuntaysiintooda fatarahum wuxuu siini uunu ku afturini calaa tamratin timir aw sharbati maa'in timir hal timirana xitaa dhaho, aw sharbati ama kabasho maa'in biyo, yacni ama timir yar buu siin ama biyuuba waraabini. Biyahaba daruka qaarkood aad ogtihiin biyo qabow sida lagu helaa inayba iska qaali tahay oo muxuu ahaaye de qofku iyaga uu cabo uu horta haraad beelama inaan waxba cuni karaynba. Marka dee meelaha qaarkood ayba sidaaba qaaliga u yihiinna dee waaba kasii xag jirtaa dhe oo biyuhu arrin muhiimay noqonaya. Marka qofku inuu afturiyo dad way fiican tahay oo sunnayaasha ayay ka mid tahay. Qaala rasuulu llah sal alla alay slam nabigeenu wuxuu yidhi man fadara qofka afturiya saa'iman qof sooman kaana waxa uu Kaana lahu, waxa u sugnaada, mithlu ajrihi, ajarkii qofka sooman ayuu helayaa dheh. Qofkan sooman u afturiyey ajarkiisii ayuu helayaa. Hayra annahu, hase yeeshee, laa yunqasu, laga naaqusi maayo, min ajri saa'imi, kan soomane la afturiyey ajarkiisii, shay-an, waxba. Isagana waxba laga naaqusi maayo. Oo dee yani kolkaad si dhinac kolkaad ka eegto, kolka la yidhi ajarkiisii oo kale la siinay, wuxuu is odhan karaa qofku, oo qofkan soomanaa la afturiyay ajarkiisii baaba lasoo qaaday oo kan la siiyey miyaaba odhan? Maya, fadli Ilaahay baa lagu siiyey kan ee wax afturiyey. Kan la afturiyey soomkaa ajarkii uu ka helayey kulla eg ayaa kii afturiyeyna Ilaahay uu siinayaa oo fadligiisa ku siinayaa dheh. Waaya. 9, kathratu sadaqa bisha Ramadaan, in la badiyo sadaqada la badsado, wa tilaawati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa in la badiyo, wa mudaarasatihi, barashadiisa, mudaarasatihi yani tadaburkiisa iyo ku fikiraadiisa iyo macnihiisa iyo wax kasta oo qur'aanka ku saabsan oo la samayn karo in la sameeyo ayaamaha Ramadaan. Walictikaaf, waxaa kale oo sunnaa inuu ictikaafo qofku, fi lmasjidi, masjidka inuu ku ictikaafo, laa siyama, gaar ahaan, fi lcashri alakhiir, 10-ka dambe min Ramadaan, ee Ramadaan, 10-ka dambe ee Ramadaan inuu ictikaafo dhe. Can Anas radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi, qiila, waxaa loo yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, fa ayu sadaqati afdal, sadaqad lala baxo teebaa ugu fadli badan? Qaala, wuxuu yidhi, sadaqatun, sadaqad la bixiyo, fii Ramadaana, Ramadaan la bixiyo ayaa ugu fadli badan. Warawa Albukhaariyu wa Muslim ana Jibriila, Jibriil calayhi salaam, kaana, wuxuu ahaa, yalqa nabiya sala Allahu alay waslm, nabiga mid la kulma oo u yimaada, fii kulli sanatin, sanad kastaba, fii Ramadaana, Ramadaan, xataa yansalikha fayacrida calayhi nabiyu sala Allahu alayh wasalam alqur'aan. Xataa yansalikha ha fii kulli sanatin fii Ramadaana ha xataa yansalikha, yani xataa yadhaba, ilaa uu ka tego Ramadaan, yani intuu Ramadaantu joogo wuu imanayey, nabiga ayuu imanayo, fayacridu calayhi, wuxuu usoo bandhigayey, wuxuu la akhriyayey, fayacridu calayhi nabiyu, nabigu wuxuu ku akhriyayey sala Allahu alay wasalam, alqur'aana, qur'aanka, yani sidii macallin oo kale ka dhegaysanayo oo kale. Wasanataxadathu, waan ka sheekayn doonaa, can alictikaafi, ictikaafka, fii aakhiri baabi sawm, soomka aakhirkiisa ayaan baab gaar kaga sheekayn doonaa baa lagu uri, ictikaafka iyo aadaabtiisa iyo wixii adigu ku saabsan ictikaaf oo dhan. Makruuhaatu siyaam, siyaamka kolkuu qofku sooman yahay waxyaabaha la necbaystay eenan fiicnayn. Makruuhaatu siyaami, soomka makruuhaadkiisa ama waxyaabaha la nacay eenan wanaagsanayn qofka sooman inuu sameeyaay, tatamathal, waxay ka koobmi uun, fii mukhaalafati alaadaab, aadaabtan aan sheegnay inuu qofku khilaafo, almadkuurati, aadaabtan aan soo sheegnay inuu khilaafo. Oo masalan afturkii hadda dejiyaa la yidhi, dib buu u dhigay, waxa weeyaan waa karaaha weeyaan, wax fiican ma aha, sunnihii si aan ahayn buu u dhaqmay qofkaas. Sidoo kale suxuurtii buu dadejiyey, wahaakada. Waxa aan sheegnay wixii oppositekiisa hadduu sameeyo waa karaahadhe. Fa bacduhaa, barhkeed haddaba, waxyaabahan aadaabtan aan soo sheegnay ee fiican in la sameeyo xaggan kusoo sheegnay, fa bacduhaa, barhkeed, yadkhulu, wuxuu soo gali dhe, fi lmakruuhi tanziihiy, waxyaabaha la karaahaystay ee la necbaystay si tanziiha. Tanziihigu waxa weeyaan yani waxyaabaha aanan fiicnayn in la sameeyo. Ma arki ka taakhiir aliftaar, inuu afturka dib u dhigo oo kale, wa tacjiili suxuur, suxuurta inuu dedejiyo oo kale. Wa bacduhaa, waxyaabahan soo sheegnay ee aadaabta ahaa barhkoodna, yadkhulu, wuxuu soo galay, fi lmuxaramaati, waxyaabaha xaaraamta ah. Samayntoodu waxay noqonayaan waxyaabaha xaaraamta ah, kalghiibati, xantii, wanamiimati, iyo isku darkii, iyo wa qowli zuur, iyo markhaati beenaalayntii ama markhaati beenaalihii. Intaasiba waa kuwaasay iyagu gali doonaan. Halkana waxaan ka sheegaynaa ama ka gali doonaa qadaa'u Ramadaan, Ramadaanka qallayntiisa, Ramadaanka qallayntiisa iyo walfidyati. Fidyada waxaa la yidhaha, fidyo waa inaad wixii uu bixinayo qofkii soomi kari waaye, qofka soomi kari waaye wuxuu bixinayo, ama isagoo soomaya haddana au waxna cuntana bixinayo, dad cuntaysiinayo. Marka waxaa lagu yidhi almusaafiru walmariid, dadyowga wax qallayn doona waxaa kamid a almusaafiru, qofka musaafirka, walmariidu, iyo ka buka.
Man faatahu shay-un, qofkuu ka tega shay oo min Ramadaana, Ramadaan, lisafarin, socoto, aw maradin, ama xanuun oo xanuunsanaya, wajaba calayhi, waxa ku waajiba, qadaa'uhu, inuu qalleeyo, qabla xuluuli shahri Ramadaan, bisha Ramadaan intayna soo gelin inuu qalleeyo ayaa ku waajiba, min alcaami aladii yaliihi, sanadka kale Ramadaantiisu intuuna soo gelin inuu qalleeyaa ku waajiba. Fain lam yaqdi, hadduu qallayn waayo, sow maaha, tasaahulan, isagoo iska fudaydsado oo yani waxa weeyaan arrintii dhayalsada, xataa dakhala Ramadaanu aakhar, ilaa Ramadaankii kale uu soo galo, athima, wuu ku dambaabi qofkaasi. Ramadaan Ramadaan gaadhsiinta wuu ku dambaabi dheh. Walazimahu, waxaana ku waajibi, maca alqadaa'i, qallaha uu qallaynayo, fidyatun, inuu kafaaro bixiyo, fidyo wax la yidhaahdo, inuu cunto bixiyo, dad cuntaysiiyo. Wahiya, fidyadu waxa weeye, an yucima, inuu cuntaysiiyo ama inuu bixiyo cunto, can kulli yowmin, maalin kasta oo au qallaynayo, muddun, muddan, inuu mud bixiyo. Mudkuna waa anagii nidhi, waa sidan u qaadista yuu yahay, waa anagii nidhi. Marka inuu qof cuntaysiiyo un kasoo qaado qadarkeeda, waxbaa isku wareerinayna, inuu qof cuntaysiiyo. Ha, waayahay, inuu cuntada uu bixinayaana ay ahaato wey min ghaalibi quuti lbaled, dadku cuntada ay cunaan tan ugu yani caadi ahaan laga isticmaalo meesha laga cuno. Ha, inuun hawlo kale raaraadinin iyo ta ugu yar jaban iyo adduun kale inuu raaraadinin, cuntada meesha laga isticmaalo normally inuu cuntadaas siiyo qofkaas. Yatasadaqu, uu ku sadaqaysani, bihi, cuntadaasi, cala alfuqaraa'i, fuqaradu ku sadaqaysan oo fuqarada masaakiintuu siindhe. Wayatakararu, uu soo noqnoqoni, ma garanaysaa, waxaan la bixinayaa cuntadani, bitakaruri siniin, sanadada soo noqnoqoshadooda. Bimacnaa sanado ayaa lagu lahaa, sanadadiibuu isdaba dhigayaa qofkaasi masalan, ama uu dee soomaya. Markastuu soon lagu lahaa oo bilaa sabab u gaadhsiiyey soonka kale u gaadhsiiyey, bilaa sabab u gaadhsiiyey soomka kale, waa ina taa underline garaysa mogta, soonka kale ugu gaadhay bilaa sabab. Waxa weyaan markuu soomayo waa inuu mar walba qof cuntaysiiyaa weeyaan, wax qof cuntaysiiya inuu bixiyo. Muddu, mudka laguu sheegay, yusaawi mila xafnatin, sidaa oo wax loo qaado weyaan mudku markaa. Wa bilwasni, miisaan marka laga hadlayana, ridlun waa rodol iyo wathuluthu biridli lbaqdaadiy, rodolyaasha ama say wax u miisaantaan ee Baqdaad oo dee caasimadda Islaamka muddo badan ama muddadii xadaarada ugu badnayd ahayd, sidaas miisaanka ay laga isticmaalo Baqdaad oo Ciraaqa ayuu lagu miisaamayaa dheh. Sida iminka loo yaqaanana waxa weye, wahuwa maa yusaawi, waa wax la siman, 600 gram taqriiban, 600 gram, 600 gram wax la siman weeyaan, nus kilo iyo dee 100. Ha, amaa in istamara cudruhu, qofkaa cudurdaarkii au lahaa haddii ay la socoto, ka an istamara, waa inuu la socdo, maraduhu, xanuunkiisu, xataa dakhala, ilaa uu soo galo, calayhi isaga, Ramadaanu, Ramadaan aakhara oo kale, falaa yajibu calayhi alqadaa, falaa yajibu calayhi, waajib kuma aha, ila alqadaau, qalla maahina wax kale waajib kuma aha. Yani qofkaasi isagoo cudurdaar leh haddii uu Ramadaan Ramadaan ugu soo galo, qalla unbaa laga rabi doonaa. Walaa fidyata bi hada ta'khiir, ta'khiirkani iyo dibudhigani ee uu sameeyey fidye ka bixin maayo, cunto lagama rabadhe. Fa in maata, hadduu qofkii ku dhinta ka waran, walam yaqdi, isagoona qallaynin weli, falaa yakhluu, qofkaasi kama madhna arrimaha laba arrimood mid ka mid a: ima an yakuuna, inuu yahay, qad maata, mid dhintay, qabla an yatamakana min alqadaa, intayna uba suuro gelinba inuu wax qalleeyo, inuu qalleeyo soomkaas, ow maata, ama uu dhintay, bacda tamakuni, intii au qallayn kari lahaa oo inuu waqti au qalleeyo uu jiray, walaakinahu lam yaqdi, mase qallaynin, taqsiiran, isaga oo gabood falay darteed, amase waxa weyaan ka gaabiyey arrintaas.
Haddaba fa in maata, haddii uu dhinto, qabla tamakuni, isagoo ina u suuro gelin, min alqadaa, inuu wax qalleeyaba, falaa ithma calayhi, waxba waajib kuma aha markaas, dembi ma saaro, waxba waajib kuma. Waxaan ka wadaa wax dembi qofkaas ma saaro. Walaa tadaaruka, wax muxuu ahaaye dee ka dabatega ama loo raacayaana ma jira dheh. Walaa tadaaruka lahu licadami taqsiirihi, wax dee xaggiisa au sameeyey oo gaabinihi ma dhicin, sidaa darteed wax laga doonayaa ma jirto qofkaas. Waman maata, qofka dhinta, bacda tamakuni, intii ay u suura gashay, min alqadaa, inuu qalleeyo, saama canhu waliyuhu, waxa ka soomi baa la yidhi weligiisii, dadkiisii dhaxalka lahaa ee qaraabadiisa ah, nadban, sunna ahaan sunnay uga soomayaan, alayaam albaaqiyaat, ayaamaha baaqiga ku ahaa, fii dimatihi, ee lagu lahaa qofkaas. Arrintaas culimadu way ka hadleen. Culimada qaarkood waxay ku leeyihiin mayane, waa sidii qof salaad ku dhintay oo salaad lagu lahaa oo dhintay, qofna salaad kama tukanayo. Sidaa darteed Ramadaantuna waa lamiduun, qofkii dhintay markaas isaga ayaa si gaara loogu lahaa oo waajib cayniyaho qof kastaba goonidiisa looga rabay bay ahayd. Sidaa darteed waxa weeyaan waxba cidi ka soomi mayse, saasay xaalkiisu noqon oo kale. Mayne qaarna waxay kuleeyihiin mayne, waa laga soomi oo waa kano qaraabadiisiibaa ka soomi, sunna ahaan bay uga soomayaane waajib ay ku tahay de ma aha oo ma jirto.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waayahay, waa tahay, Allahu lmustacaan. Halkeen joognay? Waxa weeyaan ha fain maata, waman maata bacda tamakuni min alqadaa'i saama canhu waliyuhu nadban alayaam albaaqiyaati fi dimatihi. Waalmaqsuudu bilwaliyi, weliga la sheegayo waxaa looga jeedaa, hunaa halkan, aya qariibin, qof kasta oo u dhow oo min aqaaribihi, aqaaribtiisa ah. Wa daliilu dalika, arrinka waxaa u daliila, maa rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari waxa uu wariyey, wa Muslim iyo Muslim, can Caaisha radia allahu canha ana rasuula lahi sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: man maata, qofka dhinta, oo caleyhi korkiisa u ahaaday siyaamun soom, saama canhu, waxaa ka soomi, waliyuhu, dadkii weli, dadkiisii qaraabadiisii ayaa ka soomi ayaa la yidhi. Warawa albukhaariyu, Bukhaari, Imaam Bukhaari wuxuu yidhi, wuxuu soo saaray aydan, wa Muslim iyo Muslim, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: jaa rajulu, nin baa u yimid, ila nabiy sala allahu alay slam, faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, ina ummii, hooyaday, maatat, way dhimatay, wa calayha, iyadoo dusheedana u ahaa, sawmu shahrin, bil soomkeed lagu lahaa, afa aqdiihi, ma ka qalleeyaa? Qaala, wuxuu yihi nabigu: nacam, haa buu yidhi. Fa daynullaahi, daynta Ilaahay, qaanta Ilaahay baa axaqu, ugu xaqleh, an yuqdaa, in la qalleeyo, daynta Ilahay baa ugu xaqleh in la qalleeyo. Haadaa wayasixu sawmu lajnabiy, soomka qofka ajnabigiihi inuu qofkan dhintay ka soomo way ansixi, canhu isaga. Goorma laakiin? Ida sta'dana, markuu idan weydiisto, bidaalika arrinkaa, yani inuu ka soomo, axada aqaaribihi, qaraabadiisii kolkuu idan weydiisto, idhaahdo: war anuu waxaan ku tadawucayaa inaan ka soomo qofkaas, ama de waxaweye sibuu u ixtiraam gaara ugu hayay, ama sheekhiisu ahaa, ama waxuuna adigu, ama dee ajarka raadsasho darteedba ayuu u samaynaya. Marka bal ka warrama haddaan ka soomo, okay ma tahay xaggiina, ayuu odhanayaa. Marka hadday u idmaan waa ka soomaya. Fa in saama bigayri idnin, idan la-aan hadduu ka soomo, uunu isaga una is idhaahdo qofkii hebel baan ka soomaya, idan la-aan, walaa wasiyata min almeyit, meydkuna auna u dardaarmin, una odhanin iga soon haddaan dhinto soom baa la igu leeyahay, haddaanu odhanin, lam yasixa, ma soconaysa dheh, bedelan canhu, arrintaas yacni ka soomistaasi qofka ajnabigiiha uu ka soomay ma soconayso. Fain lam yasum canhu axadun, cidiba hadday ka soomi weydo, ha adcama canhu, ucima canhu likulli yawmin mud, maalin walba waxaa laga bixini qof yaa la cuntaysiino, mudkaasaa la bixina ama cunto yar ayaa la bixina oo intaa aan sheegnay ah. Wayakhruju haada, wayukhraju, waa laga bixini, haadaa, cuntadan iyo waxaan la bixinayo, min atarikati, Xoolaha uu ka tegay ee dhaxalka ah ayaa laga bixini wujuuban, waajibnimaan looga bixini, ka duyuuni, sida daynta oo kale. Dayn haddii lagu leeyaho oo kale sideedaa looga bixin dheh. Fa in lam yakun lahu maalun, qofkani hadduu xoolaba lahaynna, hadduu xoolaba lahayn oo caydh iska joogto aha, jaaza alikhraaju, waxa bannaan dheh alikhraaju canhu in laga bixiyo, wa tubra'a dimatuhu, oo dimadiisii qaantii lagu lahaa laga muxuuha laga salimo ama laga bixiyo, oo sidaa qoortiisii ay ku xorowda dheh. Rawa Tirmidiyu can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu ihi: man maata, qofka dhinta, wa calayhi siyaamu, oo soom lagu leeyahay, siyaamu shahrin, bil soomkeed lagu leeyahay, falyudcam canhu, ha laga quudiyo, makaana kulli yowmin, maalin kasta soomkeedii, miskiinan, qof miskiina ha laga siiyo. Qofkaasi soomka aan sheegayna dabcan waa qofkii ay u suuro geli lahayd inuu soomo ee ka gaabiyey, laakiin kii kale ku dhintay isaga oona waxa weeyaan ayna u suuro gelin, waxba looma raacaya dhe. Waaya ha. Rawaa Abu Daa'uud can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala, wuxuu ihi: idaa marida arajulu, ninku markuu xanuunsado fii Ramadaan, Ramadaan, oo uma maata, au dhinto, walam yasum, isagoona weli soomin, ucima canhu, cunto unbaa laga bixini, cunto unbaa laga bixini. Waayahay, markaas qofkii xanuunsaday Ramadaan xanuunsaday dabadeetana saa ku dhinta baa la yidhi, Ramadaantii dabadeed dee la odhan maayo qofkii safar ahaa ama mariid ahaa, sida aayadda Qur-aanku sheegayso, ayaamo kale ha qalleeyaan waa kay ahayd. Marka ayaamaha kale qallayntoodii la islama gaadhin, qofkani uu hoydayba. Markaas maadaama bishii au xanuunsado xanuun dhaafiyey, la odhan maayo bishii dee ha laga soome, waxaa la samayni uun cuntadaa unbaa la bixini dhe. Alkabiiru alcaajiz waalmariidu aladi laa yurjaa bur'uhu. Waxaa dhici karta dadyowga qaarkood in aynay sinaba u soomi karinba, qof da'diiba hadeed khalaas ka daba timidayoo weyn oonan soomi karaynin, iyo qof xanuunsanaya xanuun aan laga bogsanaynin iyaa haya oo awna lana soomi karaynin. Labadaa qof ama labadaa qaybood ee dadka ka mid a iyaguna sidee la odhanayaa dhe? Alkabiiru alcaajis, qofkii da'da ahaa eenan karaynin, alcaajiz yani alcaajizu can siyaami Ramadaan, inuu inuu Ramadaan soomo aanan karaynin. Walmariidu, iyo qofkii mariidka ahaa xanuunsanaya, alladii kaasoo laa yurjaa, aan la filaynin, bur'uhu, inuu bogsado. Ma arkaysaa labadaasi wixii laga samayn lahaa? Ida dura shaykhu, kolka oo loo dhibgeliyo sheekhii, sheekha waxaa laga wadaa waayeelkii, almusinu ee da'da ahaa, ila alfidri, inuu afturo oo wax iska cuna markay qasab ku noqoto uu soomi kari waayo, wajaba calayhi, waxa ku waajiba, an yatasadaqa, inuu sadaqad bixiyo, can kulli yowmin, maalin kastaba, bimuddin, inuu xoogaa cunto ah bixiyo, oo min ghaalibi quuti lbalad, cuntada meesha laga isticmaalo nooceeda ah, yani cuntada meesha laga isticmaalo inuu bixiyo dheh. Walaa yajibu calayhi, waajib kuma aha isaga, walaa calaa axadin, iyo qof kale oo min awliyaahi, awliyadiisa, kayru dalika, intaa waxaan ahayn waajib kuma aha, oo soom iyo in laga soomo iyo inuu isagu isku dhibo soom iyo may. Rawa Albukhaariyu can Cataa samica bnu Cabaasin radia Allahu canhuma, samica bna Cabaasin, Ibnu Cabaas buu maqlay, radia Allahu canhuma, Allah ka raalli ahaada isaga aabihiibe, yaqra'u, isagoo akhriyaya: wa cala aladiina, kuwii dushooda waxaa atay, yudiiquunahu, karayay, ha fidyatun tacaamu miskiin, fidyo, fidyadaasoo ah miskiin in la quudiyo ah. Ha yutiiquunahu ama yudawiquunahu, kuwii hadday isku dhibaan oy isku mashaqeeyaan soomi kari lahaa, laakiin waxa weeyaan ay aada ugu daran tahay ama ugu adag tahay inay soomaan da darteed. Marka waxa weeyaan waxay bixinayaan baa la yidhi tacaamu miskiin. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: laysat bimansuukha, aayaddu mansuukh maahine, waxay sheegaysaa Ashaykhu alkabiir, qofka da'da ah, shaykhulkabiir, walmar'a alkabiira, iyo haweeneyda weyn ee da'da, laa yastadiicaana, oonan karaynin, an yasuuma, inay soomaan, fa yudcimaana, way quudinayaan ama way bixinayaan, makaana kulli yowmin, maalin kasta meesheedii waxay bixinayaan, miskiinan, miskiin bay quudinayaan, oo qof miskiina yay cuntaysiinayaan maalin kasta dheh. Haada wa mima yajibu, haada arrinku wuxuu yahay baa lagu yidhi, wa mima yajibu, waxyaabaha waajibka waxaa ka mid a, an yuclama, in la ogaado, ana almariida, mariidka, alladii maradka, mariidkaasoo laa yurjaa, aan laga rajo qabin, bur'uhu, inuu ka bogsado, xukmuhu, xukumkiisu waxa weeye xukmu lmusini, qofka da'da ah oo kale weeye, kaasoo laa yaqdiru, aanan karaynin, calaa sawmi, soom, fa yuftiru, uu afturini, qof buu afturini, oo wayatasadaqu, uu sadaqaysani, can kulli yowmin, maalinkii la arkaba, bimuddin, mudkii oo ah min ghaalibi quuti lbaled, cuntada meesha laga isticmaalo wax kamida ayuu siini qofkaas miskiinka ah. Dadyawga soomku au dhibi kara waxaa kamid a iyagana alxaamilu walmurdic, haweeneyda uur kale iyo tan nuujinaysa. Maxay samaynayaan? Waa arrin jirta, fahamkeedana u baahan. Haweeneyda uur kale iyo haweeneyda ilmaha nuujinaysa, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood haweenka qaarkood in marna ay uur leedahay, marna ay nuujinayso, Ramadaan yaashii saa uun hawshii ugu soo noqotaba, sidaa uun ugu soo noqnoqoto. Marka xaaladaha caynkaasa maxaa la samayni? Culimada fiqigu way yaro kala saareen. Waxay yidhaahdeen haweeneydani uur kale ama ilmaha nuujinaysaay waa laba xaala midkood: inay nafteeda u cabsato inay dhibi soo gaadho iyo inay ilmaha u cabsato. Hadday nafteeda u cabsato, soon qalla unbaa laga rabi doonaa. Hadday laakiin ilmaha u cabsato, qallo iyo inay cunto bixiso maalin walba yaa laga dooni doonaa. Ilmaha u cabsashadu waxa weeye, kolkay uurka leedahay, hadday soomkaa soomto, inuu ilmuhuba dee calooshani wax noqdo ama ay si noqoto ama xaalad iyadu markaas waxa weeyaan ay ku noqdo ilmahaasi wax, kolkuu nuujinaysana inay caanaba u weydo oo ay dhibaato markaas, saa darteed ay soomka iskaga dayso. Ilmaha dartii hadday soomka u daysa baa la yidhi, waa sheekadu way ka yar weyntaho, waxay cuntay ku dari soomka qallihiisa. Haddii kaloo ay nafteeda u cabsato oo de waxa weeyaan inay ku xanuunsato oo kale, ay waxyaaba caynkaasa u cabsato, taa iyada soonunbaa laga rabi doonaa, qallo keliyunbaa laga rabi doonaa. Waxyaabaha aan sheegayno waktigan xaadirka ah waa inuu de dhakhtar macruuf oo la yaqaano oo waxaan yaqaanay u sheego, oo masalan dhiigeedii, maxaygeedii, wixii oo dhan baa la wada qiyaasay, intaa waqtigaa ilaa waqtigaa waxba cuni mayso, waxba cabi mayso, in waxbaad ku noqonaysaa. Haddii uu yidhaahdo dhakhtar, dee dhakhtarkaas waa la qaadani, warkiisa waa la qaadani. Ha, waxay odhan jireen de culimadu, dhakhtar lagu kalsoon yahay oo muslina bay odhan jireen, ma ogtahay, ma garanaysa, oo waajibkana yaqaana, waxaana uu yahay yaqaana, xaggan kalena garanaya, cilmigii kale dhakhtarnimadiina garanaya. Marka dee meel aynan dhakhtar muslimba joogin oo kale hadduu joogo, qof waxaan cilmi u leh haddii uu u sheego, markuu wixiisana uga warramo, anigu waxa weeyaan dee saas weeyaan diintaydu, saasaan rumaysanahay, bisha Ramadaan baan soonnaa, waqtigaa ilaa waqtigaa baan soonnaa, waxba lama cuno, afka wax saari maysid ilaa waqtigaas, xaaladaydu maxay noqonaysaa? Markuu wixii dee cilmi ahaan intii uu yaqaano u sheega, haddii inay meesha dhibaata imanaysa u sheego, qof kale oo kaa la cilmi leh oo labadiiba isla garanayaana auna meeshii joogin, khalaas, warkiisa uu qaadani qofkaasi, uuna ku dhaqmi waxa uu u sheego. Waayahay, idaa aftarat alxaamil, haddii ay cunto oo ay afturto, yani ay soomi weydo tii xaamiladii ee uurka lahayd, walmurdicu, tii nuujinaysay, fahiya iyadu imaa an taftura, waa inay u afturto. Xaaladuhu waa laba midkood. Imaa an taftura, waa inay u afturto, khawfan, cabsi ay u cabsani, calaa nafsiha, nafteeda, aw khawfan, ama cabsi ay u cabsani, calaa tifliha, ilmaheeda. Fa in aftarad, hadday afturto, khawfan, iyadoo u cabsanaysa, min xusuuli dararin bisawm calaa nafsiha, min xusuuli dararin, inay dhibaata kusoo gaadho, bisawmi, soomka sababtii, calaa nafsiha, nafteeda ay dhibaata soo gaadho, wajaba caleyha, waxaa ku waajiba, alqadaau, inay qallo uun soonto, faqad, keliya, qabla xuluuli shahri Ramadaan aakhar, Bisha Ramadaani kale intayna soo gelin inay qallayso. Rawa Tirmidiy wa Abu Daawuud wagayruhuma can Anas alkacbiyi radia allahu canhu can rasuuli llahi sal lla ly slam qaala, wuxuu yihi: in Allaha Eebe tacaala koreeye wadaca uu ka dejiyey can ilmusaafiri, qofka musaafirka ah, hee asawma soom, wa shadra asalaa, iyo salaada qayb ka mida, wa can alxaamili, ta uur kalena, yani inta ay xaydka iyo waxaa leeyihiin de Ilaahay uu ka dejiye baa layidhi soomkii inay soomaan iyo salaada intaa hawshaasi ay ku jiraan. Wa can alxaamili aw almurdici asawma, waxaa la yidhi in Allaha Eebe tacaala koreeye wadaca uu ka dejiyey can almusaafiri, qofka musaafirka asawma soomkii iyo wa shatra salaa, salaada nuskeedoo salaadii afarta ahayd laba labaa la yidhi. Taasi waa qofkii musaafirkii weeye, maaha haweenka dabcan. Wa can alxaamili, haweenka dee dabcan haweentii musaafiradii safar ahaan isku mid baa leeyahay rag iyo dumarba, oo qof kasta oo musaafira uu haystaa ruksadaas. Wa can alxaamili, tii uurka lahayd, aw almurdici, ama nuujinaysay, wuxuu Ilaahay ka dejiyey oo ka khafiifiyey asooma soomka, ee khafafa uu ka fudaydiyey bitaqsiiri salaad, salaadii inay gaabiyaan kuwii musaafirka ahaa. Warakhasa uu u ruqseeyey fi lfidri, aftur inay wax iska cunaan, maca alqadaa'i, oo ay markaa qallo uun sameeyaan ama ay qalleeyaan uun soomka. Wa in aftarad, haddii ay afturta baa layidhi, khawfan, cabsi, calaa tifliha, ilmaheeda iyadoo cabsatay, wadaalika arrinkaasina bian takhaaf, waa inuu cabsato, alxaamilu, haweenadii, min isqaatihi, inuu ilmuhuba kasoo dhaco, insaamad hadday soonto, ow takhaafu, ama ay u cabsato, takhaafu lmurdicu, tii nuujinaysa ay ka cabsato, an yaqila labanuha, caanaheedu inay yaraadaan, oo fa yahlika alwaladu, ilmihii yaraa uu cunto waayo, insaamad hadday soonto, yani caanaheedii ay ku filaan waayaan. Wajaba calayha, waxaa waajib ku ah hee walxaalatu haadihi, xaaladdu maadaama ay sidaa tahay, alqadaau, inay qallayso, watasaduqu, inay sadaqad la baxdo, bimuddin, oo cunto ay bixiso, min ghaalibi quuti lbaled, cuntada wadanka laga isticmaalo ka mid a, can kulli yowmin, maalin kasta oo aftaratu ay afturtay, maalin kastoo bilaa soon ahayd, inay soonkii iyo cuntada isku darto. Wa mithla haadihi suura, suuraddan waxaa lamida, an yaftura asaa'imu, qof soomani inuu soonkii jabiyo, liinqaadi mushrifin, inuu si u badbaadiyo, mushrifin, qof wax u dhowaaday, cala alhalaaki, inuu halaagsamo uu dhinto, oo fa yajibu caleyhi, waxa waajib ku ah markaa maca alqadaa'i, qallaha waxaa ku waajibaya, atasaduqu bimuddi tacaamin, inuu cunto bixiyo. Qof baaba masalan ay biyihii liqeen, uu ka dabagalay oo de biyihii baa isagana calooshiisii adduun hululuf. Marka qofkaasi badbaadada uu badbaadinaya naf kale darteed, laanno gaba haweeneydani nafteedii mahayna naf kale ay badbaadinaysaa baa layidhi. Marka qofkana naf kale uu badbaadinayay, saasuu soomkii uga jabay. Markaa sadaqad bay ku darayaan soomka qallihiisa. Rawaa Abu Daawuud can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Qaala, wuxuu yihi: kaanat ruksatan lishaykhi alkabiir, waxaa ruksad ay u tahay qof odaygii weynaa, walmar'ati alkabiira, iyo haweenaydii weyneyd, wahumaa iyagoo yutiiqaani karaya asawma soomka, maya, wahumaa iyaguna yutiiqaani iyaga oo karaya asawma soomka, soom iyaga oo karaya hadday yacni isku dhibaan, an yaftura, inay afturaan, wa yudcima, oo ay quudiyaan, kula yawmin, maalin kastaba, miskiinan, miskiin, miskiin inay quudiyaan. Bimacnaa waxay ku soomi karaan maca mashaqa, isqasab ay isku qasbaan oo de maalmaha qaarkood ay khaatiyaan noqdaan maalmaha, ma garan arrimaha caynkaas. Marka halkaa naftooda inay gaadhsiiyaan lama rabe, inay cuntadan u bixiyaan baa ku waajibadha. Walxubla walmurdic, haweenkiina waa loo sheegay, in khaafata, hadday u cabsadaan, yacni calaa awlaadihima, aftarataa, way afturayaan, wa adcamataa, cunto unbay bixinayaan. Arrintaas culimada qaarkood ayaa waxa weeyaan ku tegey oo ah haweeneydaasi nuujinaysaay inay lamid noqonayaan qofkan da'da ah, haweeneydan da'da iyo odaygan da'da darteed u afturaya inay lamid noqonayaan oo ay bixinayaan maxay, cunto keliyahun bixinayaan oon xataa qala laga rabin. Marka gaar ahaan markay tahay Kolla nuujinun ay ku jirto, kolla uur ay leedahoo kale, ee xaaladdu saasoo kale u adag tahay, leannoo dhib bay ku noqonaysaa inay yacni dee sanad walba goormayba soomi yacni oy qaleyn xitaa, ma garanaysa? Isdaba socodun sheekadii hadday noqoto, aftarata wa adcamata. Waayahay, kafaaratu liftaari fii Ramadaan, kafaaraha uu bixinayo qofkani Ramadaanka ee wax cunay, kafaaruhu muxuu yahay dheh? Muujibu lkafaarati, kafaarada waxa waajibiye waa maxay? Kafaaradu waxa weyan wax iyadu waajibaho dee waxa weeyaan qofkii Ramadaan au ramadaankiisii ka jabay ee si gaara uga jabay waxa laga doonayo inuu sameeyo dheh. Huwa isagu ifsaadu sawmin, waa soomkii ku fasahaada ama ku jaba yoom ramadaantii kamid inuu ka jaba dheh, min ayaami Ramadaan, bijimaacin, u tegid haweentii u tegadho qofkaasi, bishardi an yakuuna almujaamicu, qofkan haweeneyda u tegay ee u galmooday inuu yahay daakiran, mid xasuusan, lisawmihi, inuu sooman yahay xasuusan dheh, caaliman, ogna, bilxurmati, marka la sooman yahay inaan hawshaa loo dhowaan karinna inuu og yahay dheh, hayra mutarakhisin bisafar, musaafirna aanu ahayn. Musaafirna saddexdaa arrimood waa inay meesha cad yihiin. Kow, qofkani waa inuu xasuusan yahay inuu sooman yahay oo dee muxuu ahaa macal xasuusteeda au hawsha iska galo. Caaliman bilxurmati, arrintaa inay xaaraan tahay intaa uu sooman yahay inuun haweenaydiisa u dhowaan karin inuu og yahay dheh. Hayra mutarakhisin bisafar, safarna inuun ahaynoo de iyadoo safar, iyadoo Ramadaan ay tuu musaafir yahay, ilan musaafirkani waxa loo saamaxay inuu wax iska cuno. Marka mar haddii wax iska cunidii, howlahan kalena waa lamid oo wax alla wixii u banaanaa waa u bannaan yihiin ha isaga. Marka saddexdaa arrimood ba haddaanay meesha jirin, ma garanaysaa? Bimacnaa haddii uu xasuusan yahay au arrintani xaaraannimadeeda og yahay, auna musaafir ahayn oo arrintaas sameeyo, waxaa laga doonaya u fiirsa. Marka faman facala dalika, arrintaa qofka sameeya, naasiyan, kani waa tii yani qofkii saddexdaa arrimood oppositekoodii weeyaane. Faman facala, qofka sameeya, dalika, arrinkaa, naasiyan, isagoo ilowsan, lisawmi, inuu sooman yahayba, aw jaahilan, ama kaba warla, bilxurmati, xaaraannimadooda cilmiga u lahayn, aw afsada bihi sawman kayra sawmi Ramadaan, ama soom Ramadaan sooman ahayn ayuu de qofkani fasahaadiyo iska jabiyey. Soon sunna isagoo sooman buu hawshan galay, ma garanaysaa? Ow aftara mutacamidan, ama uuba afturay mutacamidan, isagoo u kasaya, walaakin bigayri aljimaac, haweenu tegid la-aan laakiin. Ow kaana musaafiran, ama qofkani musaafir buu ahaa, safaran, safar, yukhawiluhu liftaar, oo muxuu ahaa uu saamaxaya inuu iska afturo, safar loo ogol yahay inuu wax cuno ayuu ku jiray qofkani, fajaamaca, markaaba haweenaydiisa ay sarkeen, falaa kafaarata calayhi, intaas wax kafaaro oo laga rabaa ma jiro. Wa inamaa calayhi alqadaa'u faqad, uu qallayni uun qofkaasi. Waa imise xaaladood? Faman facala dalika naasiyan, arrintaa wuxuu u sameeyey ilowsho, isagoo ilowsan buu hawshaas iyuu galay, ow jaahilan bilxurmati, ama maba yaqaanaba qofkan soom baa waajib kugu ah un baa layidhi, laakiin qofkan sooman, soom sooman inuuna ka ag dhowaan karin haweenadiisa ma yaqaano. Ow afsada bihi sawman, ama waxaan au jabiyey waxa weeye soom oo hayra sawmi Ramadaan, soomkii Ramadaan sooman ahayn ayuu jabiyey oo arrintani sameeyey. Oo aftara, ama u afturay, mutacamidan, isaga oo u kasay, bimacnaa qofkani soomkiisii uu iska jabiyey, uu jabiyey, walaakin bigayri aljimaac, haweenuu tegid la-aan buu soomkii ku jabiyey. Yani uu iska caba biyo isagoo og ayuu soomkii waaban jabinayaa yidhi maanta. Dembi kale ha haysto oo waxaa la yidhi qofka soomkiisa uu kasu jabiya maalin maalmaha, maalin keliya haate, sanadka dhanna kama gudaa la yidhi, oo tahay waa sheeko kale oo dembi kale wey. Laakiin kolkay qalla noqoto maalinkii unbuu qallayn oo hal maalin unbuu qallayni, ma garan? Dembigaa kale iyo howlaha kale haystaay waa jambi, isagu waa dhinac kale waaya. Ow kaana musaafiran, ama qofkani musaafir buu ahaa, safaran yukhawiluhu liftaara, inuu safar ay u suuro gelinayo qofka kan inuu iska cuno wax, fajaamaca, isagoo safarka ku dhex jira buu dee haweenaydiina u tegey, falaa kafaarata calayhi, wax dembihi kaa kama haysto oo kafaaro, ha wax kafaaro oo laga doonayaa ma jirto, kafaaro gud laga doonaya. Wa inamaa calayhi alqadaau, qalaa waajib ku ah, laakiin faqad.
Man tajibu calayhi alkafaara, dadka ay kafaaradu ku waajibtahay waa ayo? Inamaa tajibu alkafaaratu, kafaaradu waxay ku waajibi cala zawji almujaamici, ninkani haweeneyda u tegey, ma garanaysaa, ayay waajib ku tahay dheh. Walaa tajibu, kuma waajibaysa, cala zawjati, haweeneyda. Haweeneyda waxba kuma waajibayaan baa layidhi, inkastoo jiraan culimo odhanaysa hadday sheekada ku heshiiyeen oy labaduba diyaar sheekada u ahaayeen, iyadana waa in waajibkaas dhinaceeda ay ka qayb qaadato ay ka la yidhi. Laakiin sida saxda ahee badani waxa weeye in ninkii hawsha isaga ayaa yacni ka madaxahe, inay isaga laga rabo kafaaradaas. Ama almar'atu, haweeneyda, almawduucatu ee loo tegay, wain kaanat saa'imatan, haba soonaatee, waxba kuma waajibaha, yani kuma waajibaha kafaaro. Ma arkaysaa? Lianna jinaayat alwaati'i, qofkan ninkan oo u tegay haweeneyda dembigiisa ayaa ka adag, aqladu ka adag dheh haweeneydan iyada, ma garanaysaa, loo tegay. Fanaasaba, waxa ay meesha ku habboonaaday arrinku, an yakuuna, inuu ahaado, huwa isagu ninku, almukallafu, kan laga rabo, bilkafaarati, kafaara gudka, kafaara gudka. Marka maa hiya alkafaara? Kafaaradan la sheegay maxay tahay? Alkafaaratu, kafaaradu waxa weeye, allatii tajibu, ee waajib ku waajibaysaay ama ka waajibaysa, biifsaadi sawmi, soomkan fasahaaday dartii, hiya cidqu raqabatin mu'mina, addoon, qof addoon ah oo muslin ah in la xoreeyo, ay nafsun, naf, raqiiqatun, oo raqiiqad ah, dakaran kaanat am untha, lab iyo dhidig waxay doontaba ha ahaatee, wax addoona ayaa la xoreyn dheh, ma garanaysaa? Fa in lam yajid, haddii la waayo, waa sida xaaladdu iminka tahay, ma garanaysaa, ow lam yastadic, ama uu kari waayo qofkii, waa saasay isku daba socotaa sheekadu, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo israacraacsan, 60 cisho waa inuu isdaba dhiga. Maalin hadduu jabiyo, kow ka soo bilow haddana, adigaa lagu xajin waayo soo maa, oo intaa yar iscelin waayo, hawsha waxa weeyaan edeb baa loo yeelayaa. Waaya, shahrayni mutataabic. Fain lam yastadic, haddii uu kari waayo labadaa bilood oo tamaru waayo aydan, fa idcaamu 60 miskiinan, 60 qof waa inuu cuntadooda siiyo. Likulli miskiinin, miskiinkii kastaba, muddan, mud, yani cunto maalineed, min ghaalibi quuti lbaled, cuntada wadanka ka mid a. Fain cajaza, hadduu kari waayo, can ilkulli, intoo dhanba, habatat alkafaaratu fii dimatihi, waa lagu lahaani, qaan bay ku ahaani, xataa yaqdira calaa khislatin minha, ilaa uu ka karayo saddexdan arrimood mid ka mid a. Wax lagu leeyahay bay ahaani, wax lagu leeyahay ayaa ahaan. Wadaliilu dalika maa rawaahu albukhaariyu wa muslimu wagayruhuma can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aan fadhinay cinda nabiyi sala allah alay slam, nabiga agtiisa, id jaa'ahu, nin baa yimiday, id jaa'ahu rajulu, nin baa u yimiday, faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, halagtu, waan halaagsamay, waan halaagsamay buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: maa laka, war waa maxay waxaad sheegaysid, buu nabigu ku yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: waqactu, waan ku dhacay, calaa imra'atii, haweenadaydii, wa ana saa'im, anigoo soom Ramadaan sooman ayaan haweenadaydii u tegey. Fii riwaayatin fii Ramadaan baaba ku caddaydba. Faqaala, wuxuu yidhi markaa rasuulu lahi sal alla alay slam nabigu: hal tajidu, ma helaysaa, raqabatan tactiquhaa, qoorad xorayso, addoonad, qof addoonood xorayso ma heli kartaa? Qaala, wuxuu yihi: laa, maya. Qaala, wuxuu yihi: fahal tastadiicu, ma kartaa, an tasuuma shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo Ramadaan inaad soonto ood isku xijisiiso? Marka qaala: laa, buu yihi, bil kaliyaaban xajisan waayo on adkaysan waayo, xaggaan 2 bilood macnaaba, ma garanaysa? Faqaala, wuxuu yihi: fahal tajidu, ma kartaa, idcaama 60 miskiinan, 60 qof ma cuntaysiin kartaa? Qaala, wuxuu yihi: laa. Qaala, wuxuu yihi markaa nabigu, ha, qaala, wuxuu yihi raawigii xadiiska soo wariyey: famakatha nabiyu sala alla alay slam, nabigu halkii baan waxoogaa sii wada fadhinay annagiyo nabiga kulli. Fa baynaa waqti naxnu annagu calaa dalika, xaaladda aan ku jiro oo layska yar wada fadhiya meeshii, ata nabiya sala alla alay slam, nabigu waxaa loola yimiday, bicaraqin fiihi tamrun, weel weyn oo wax lagu dee dabaqoo kale ah oo zimbiil, adugu wax weyn oo wax lagu rito oo timirta caleenteeda laga sameeyo ayaa waxa weeyaan loola yimiday baa la yidhi.
Oo timir ka buuxdo. Wicaaun yunsaju min waraqi naxli, ha nakhli, geetimireedka caleentiisa wax laga sameeyo weeyaan, oo zimbiiliya bay Soomaalidu malaha tidhahdaa meelaha qaarkood. Ha, sidaas loo oo ballaadhan oo timirta lagu soo guro. Caraqu waa maktal, wax lagu miisa wey. Qaala wuxuu yihi: ayna saa'il? Waa ninkii waxna weydiinaya aawe? Faqaala wuxuu yihi: ana yaa rasuul, aniga wey. Qaala wuxuu yihi: khud haada, dabaqaas ama weelkaa weyn qaado, hee, fatasadaq bihi, sadaqayso, sadaqadu la bax. Faqaala wuxuu yihi rajul: acalaa afqara mini yaa rasuul Allah? Ma dad annaga naga faqiirsan baaba jiro oon horta ku sadaqaysta wax? Annagaaba wax weyn tii ugu darayd ah bagaran xageeba muxuu ahaa sadaqadu dadka ugu daranay ku baxaysa annagaaba ah buuli. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buu leeyahay ninkii, maa bayna laabatayha, labada buurood ee Madiinaha reeraha ka xigta dhexdooda ma jiro, yuriidu alxaratayni, labada kood buu sheegay ama labadaase, ahla beytin, ahlu beytoo afqara ka faqrisan min ahli beyti, ahlu beytkeyga wax ka faqiirsan ma jira buu yidhi, oo annaga muxuu ahaa oo Madiine ku nooli. Fadaxika nabiyu sala alla alay slam, nabigu uu qoslay, xataa badat anyaabuhu, ilaa micyaashiisii la arkay. Uma qaala wuxuu ihi: adcimhu ahlaka, inigu iska cuna haddaa, ehelkaaga si inigu iska quuta buu, haddii de wax niga daranba jirin. Marka hawshii ninkii sidaas ayay kaga dhacday dheh. Qaala alculamaa waxay dhahdeen: walaa yajuusu, ma banaano, lilfaqiiri, qofka faqiirka, alladii kaasoo qadara kara cala alidcaami, inuu cunto dad siiyo, sarfu dalika acaami, cuntadaa inuu siiyo, ilaa ciyaalihi, ciyaalkiisa uu weciyo. Anigaaba maskiina, isagoo meeshan ka dhambiil qaadanaya inuu yidhaahdo ma aha. Wakadalika kayruha min alkafaaraat, tan iyo kafaarooyinka kale ee muxuu ahaa la midka ah oo dhanba, inuu qofku yidhaahdo anigaba wax iga daran ma jiro, haddii au karayo, isagaa ilan is og naftiise. Wamaa dukira fi lxadiisi, arrintan xadiiska lagu sheegay, fa inamaa huwa khusuusiyatun, waa arrin gaara, lidalika rajul, oo ninkaa uuna. Macnaha waxa weeyaan qofkan miskiinka waa arrin lagu lahaan bay ahaanaysaa haddii au karo, maalinkuu karuu bixini. Hadduu isagoonan karinba sidaa ku tegana, dee waxba looma raacaya dhe, waxba looma raacay. Ha haadaa mimaa yanbaqii, waxaa kale oo yadna muhiima in la ogaado, an yuclama, in la ogaado, annahu xaalku inuu yahay yajibu, inay waajib tahay, cala almujaamici, qofkani u tegay haweentiisa, maca alkafaarati, kafaarada, inay ku waajibayso qadaa'u lyawmi, maalinkaa qallihiisu, alladii kaasoo aftarahu aw wax cunay min Ramadaana, Ramadaan, biljimaaci, jimaacaas uu iskaga jebiyey, haweenu tegistaa uu ku jebiyey, inay waajib ku tahay inuu maalinkii qalleeyo. Odhan maysid markaas ama odhan maayo qofkaasi 60-ka cish hadduu kategorigii au noqdo ee labada bilood isdaba dhigayay qaybtaa hadduu noqdo, odhan maayo 60-ka unbay maalintii iska dhexgaliya in dee 60 baaba soom la yidhi, maalin keliya maxaa maalinkii gooni baa lagugu leeyahay, 60-kanna waa sheeko kale, 60-kuna waa sheeko kale wey. Waayahay. Wa ana alkafaarata, kafaaradu haddaba iyaduna tatakararu, way soo noqnoqoni, bitakaruri alayaam, ayaamaha soo noqnoqodkooda, allatii ayaamahaasoo aftaraha uu ku jebiyey soomka, biljimaaci, haweenu tegis. Oo de hadduu Ramadaanti dhowr maalmood hawshani ay kusoo noqnoqoto, maalin walba inteedii baa laga doonaya, maalin walba inteedii baa laga doonaya. Fa idaa jaamaca fi yowmeyn, laba maalmood hadday arrintaa ay ka dhacdo min Ramadaan, lazimahu, waxaa ku waajiba, maca alqadaa'i kafaarataani, laba kafaara ku waajiba, labadaa maalmood qallahoodii iyo laba kafaaro. Marka laba addoomood inuu xoreeyo hadday addoommo jiraan, haddii addoomihii la waayo 4 bilood isdaba dhigay wey marka. Waidaa jaamaca, haddii uu u tego, fii halaathatin, 3 maalmoodna, lazimahu halaathu kafaaraatin, uu jabayba dee kaas khalaas. Ha, yani sanadka barhkii yaa soomanaanun oo isdaba dhiga oonan la rabin in lays maalin loo dhaxaysiiyo xitaa, ma garanaysaa? Ha, wahaakadaa arrintu haddaba waa sidaasoo ha la is ilaaliyaa la yidhi. 30-kaa yara cisho qofku inuu is ilaaliyo, naftiisa ka adkaado oo naftiisa edbiyo ayaa la doonayaa. Laakiin haddii ay muxuu ahaayey kolba dhinacay doonto ay sheekada ku yar kaxayso, dee waxa weeyaan adigana arrinta intaa la eg baa lagu duldhiga, culayska intaa la eg inaad ka soo baxdo. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.